Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Ilaahay subxaana wa tacaala ayaa mahad iskale isugu keenay campaignka Maxamuud Xasan BBC, campaignkii oo soo socday in muddaa, early votekii ee u dambayso berrito haddii Ilaah yidhaaho, last daygana ay tahay maalinta Talaadada haddii Ilaah yidhaaho, Tuesday. Marka dhammaan dadweynaha reer Minnesota, khaas ahaan Minneapolis Ward 6, dhammaan intii codayso oo dhan aad ayay u mahadsan yihiin. Inta aan codayninna waxaan leenahay, insha Allah, sida ugu dhaqsaha badan inaad ka soo qayb gashaan haddii Ilaah yidhaaho, ood weliba u codaysaan Maxamuud Xasan BBC oo ah wiil aqoon u leh dhammaan communityga Soomaaliyeed say u dhan yihiin, dhammaan dadweynaha Maraykanka oo dhan aqoon u leh, kana soo shaqeeyey meelo aad u kala gedisan, communitygana u haya shaqo aad u fiican. Marka waxaan la socodsiinayaa dhammaan dadweynaha, qofka aad u codaynaysaan waa inaad taqaaniin wuxuu idiin galay iyo waxa uu gudo, waa inaad taqaaniin. Maxamuud Xasan waan soo tijaabinay isagoo ah nin shacab ah oon shaqo u haynin dowlad oo cidna maaragtay aan shaqo u haynin, oo iskii u shaqaysta, oo dadweynaha Soomaaliyeed iyo dhammaan dadweynaha Maraykanka isu mid ah u yihiin, khaas ahaan dadka dhibaatada gaarka ah qaboo dhan si gaara u caawiya, volunteer ah, diyaar u ah, aan ahayn nin kibirsan oo communitygiisa ka dhex baxsanayn, oo communityga ugu jira bartanka ugu jira, una haya shaqo aad u fiican. Marka waxaan u jeedinayaa dhammaan dadweynaha Soomaaliyeed, dhammaan dadweynaha ku nool, khaas ahaan dadka degan Ward 6, ninkii wax idiin qaban lahaa oon ognahay inuu wax idiin qabanayo oo idiin diyaarsan, habeen iyo maalina idiin taagan, waa Maxamuud Xasan BBC. Dad badan ayaa madax idiin soo noqday oo soo tijaabiseen oo jagooyin kala gedisan soo qabtay, saacaddan iyo adan qaarkood ay tartan ku jiraan, laakiin waxaan idin leenahay oo idinla socodsiinaynaa, Maxamuud Xasan waa qofkii aad dooran lahaydeen ee shaqada idiin qaban lahaa ood og tihiin waxa uu qabtay, khaas ahaan dadka dhibaatooyinku soo gaadheen oo dhan ugu tegey meelo kala gedisanoo Maraykanka, oo dhammaan ay og yihiin culimmada iyo dadka aqoon-yahamiinta iyo dhammaan hooyooyinko dhan ay yaqaanaan. Markan waxaan idinka codsanaynaa dhammaan dadka muuqayaga garanaya o dhan, waxaan leenahay BBC u codeeya Ward 6, waa qofkii wax idiin qaban lahaa. Dad badan oon inta badan wax ogeyn oon dadka kala aqoonin ayaa jira. Waxaan leenahay Maxamuud Xasan BBC waa ninkii gabadhiinnii Sacdiya Maxamed abaalka u galay ee habeen iyo inta ilaa intii maxkamadeedii habeen iyo maalin u taagnayd, waana gabadh xanuunsanaysay oo dhibaato gaarii soo gaadhay. Marka waxaan idinla socodsiinaynaa dadka aan ogeyn een garanaynin, waxaan leenahay Maxamuud Xasan waa ninka odayga ah ee dhallinyarada eed garanaysaan, waa inaad u codaysaan. Inta u codaysay een ognahay ee hiil iyo hoo iyo garba isla gaa garab taagtayna aad baad u mahadsantihiin. Intaan ogeyna waxaan leenahay waa inaad ogaataan, hooyooyinkow saa u dhantihiin, Maxamuud Xasan waa ninkii isaga haweyaan. Haddana diyaaridina u codeeya. Qof aan waxba idiin qabanaynin oo mar dhow telefonka idinku dabinaya oon idin garanaynin yaad marar badan u codayseen, laakiin Maxamuud Xasan idinma iloobaye, waa ninkii idin garan lahaa oo idin diyaar idin leh. U codeeya baan leeyahay. Maalinta Isniintaana waa early votekii baa gabagabaa, Talaadadana soo baxa. Qofkii qaaditaan u baahan, in la caawiyo u baahan, diyaar baa laydin yahay, soo waca insha Allah, annagaana diyaarida. Aad baa umahadsantihiin. Salaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dadka volunteerkaana waxaan leenahay saad BBC ula shaqayseen aad baad u mahadsantihiin. Salaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Maxamuud waxaanu isku barannay xeradii Utaanga. Waxaa la yidhi ragna badhaarahooday ka dumarna badhaarahooday ka sheekeeyaan, ragna baysu ka sheekeeyaan. 91 markii waddanku burburay oo bad iyo berriba lasoo jeexay, waxaa la isugu yimi xero la yidhaahdo Utaanga. Xeradaa magaca BBC buu kala yimi Maxamuud Muuse Xasan, maxaa yeelay idaacadda BBC du codkeeda koobigarayn jiray, magaca saasuu kula baxay. Horta aniga isagu halkaasaan isku soo barannay. Waxaan iyadoo maaragtay hadalka aan soo koobayo, laba arrimood baan rabaa inaan taabto. Mide aniga ayay igu dhacday. Magaalada tan muddo dheer baan imi, waa ka guuray, waa ku soo noqday, guri baan meel ka qaatay. Gurigii baa sii dhiga Minneapolis.
Show guriga ninkii iska lahaa qaybna wuu deganaan jiray, qaybna wuu kirayn jiray. Maalin walba lacag unbaa la iisoo diraa, lacagtaas soo bixi, lacagtaasoo wareedha sidee baad heshay adigu warwareegayo lay tilmaamayo. War BBC uto BBC baan raadiyeyo, wareedha saasaa jirtee, warba waraaqahaagiina soo qaada, nin baan ku ballaminaya. Ninkii baana u tagnay. Aniga waxba la ii soo qori maayo, waxba la ii sheegi maayo, oo lacagta guriga qayb baad kiraysay, qaybna waa degan tahay, layma laha. Warqadda lagu soo qori maayo, afkana laiga sheegi maayo. Haddaan sii dhiiga tegey, ninkii waraaqihii hadduu qaaday, markuu xafiiskii tegey waxaa la yidhi ninkani guriga qaybna waa kireeyaa, qaybna wuu degan yahay. War waxaas waxba kama jiraan ma 10 carruuraan leeyahay aniga xaaska, 12 qof baanu nahay, guriga afar qol iyo waxaa weeye iyo laba fadhi iyo laba musqulood, annagii baaba iskor saaranba. Maxaan kireeyaa, maxaa base waxeeya? Waadna imaan kartaa, waa iman, waana waxayn kartaa. Horta arrintaa anuu ii dhameeyey, waana uga abaal hayaa, Allaha ku barakeeyo. Taasi waa mid. Midda labaad, waxaa jiray nin xeradaa Utaanga nala joogay oo la yidhaahdo magaciisa Fish, oo aan u malaynayo beesha uu dhashay inaan halkan cidi ka fadhin, waa Soomaali. Ninkaas wuxuu arkay Nairobi isagoo si xun ugu dayacan Fish. Sawirkiisi iyo wixii buu dabagalay, rag buu u dirsaday, waa soo helay. Isagoo sawirkiisi tuu ila yimi, Jaamaca, odaygii Fish ma garataa oo ma garanaysaa Utaangayna la joogay? Haa, oo reer hebel haa. Waniyow ninkii halkaasuu ku baabaasayay, maxaynu samaynaa? Dee lacag baynu ururinayna. Marka haddeerto ilaa 3 iyo 4 Ramadaan waxay tahay ma aqaane, aniga isagu brogaraamkaasaa noo wada jira. Marka waxaan leeyahay ninka warkiisa lama soo koobi karo, ormadii baaba inaga qaadatayba. Waxaynu leenahay waa jimciyadda Red Crosskana waa ka asxaan badan yahay. Waxaanu Ilaahay uga baryaynaa xilkaas haddii khayr uu u yahay in Ilaahay uu siiyo si ummadda ugu shaqeeyo kuna asturo.
Bismi illaahi raxmaan iraxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Bacdalsalaan, Ilaahay ayaa mahad iskale dhammaanteed nimcooyinka badan inoo galay. Intaa ka bacdi, baaqa aanu dadka deggan Minneapolis, khaasatan xaafadda lixaad ama Ward 6 sida loo yaqaano, waxaannu ugu baaqaynaa wax ay yaqaaniin inay doortaan. Soomaalida waxay tidhaahdaa, reerkiisa ninkii wax kaa tarana nin dheh, reer kale ninkii wax kaa tarana ninka rooni dheh. Maxamuud Xasan isagoo aan xil idiin hayn ayuu wuxuu idinku shaqayn jiray si volunteer ah, oo qof walba oo jilicsan iyo qof walba oo cadiban uu caawin jiray. Haddii aad xil u sii dhiibataanna, dee labuu helayaayoo kalsoonina wuu helayaa, xil siyaadana waa sii fuulayaa. Annaguna dadka waayeelkiisi baanu nahay. Soomaalidu waxay tidhaahdaa, sahanku reerkiisa been uma sheego. Meel aan wax ka jirin idiinma sheegayna. Waxaannu idiin sheegaynaa shakhsi aad taqaaniin, shakhsi soo shaqeeyey, shakhsi aqoon leh, karti leh, dadnimo leh, dadwadid leh. Marka sidii la idiin sheegayba, berito oo ay tahay 3da Nofembar, Monday, ayaa u dambaysa campaignkii. 4ta bisha oo Nofembarna waa doorashadii. Haddaba guushi way dhowdahay Ilaahay idankiis. Soomaalida waxay tiraa guushu waa dad badan tahay. Ha ka harinina tareenkani wuu dhaqaaqay. Waana ku mahadsantihiin intii codaysay iyo intii codayn doonta. Wasalaamu calaykum waraxmatullah.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Waxaa sharaf yahay inaan halkan kaga soo qayb galo hawsha walaalkeen Maxamuud Xasan. Maxamuud Xasan raggii ugu horreeyena waa sheegeen, shakhsiga marka la dooranayo waxaa lagu doortaa kolley daacad. Horta koo waa nin daacad ah, laba waa nin dadkiisa jecel, saddex waa nin karti iyo hufnaan leh, afar waa nin xishood iyo diin leh. Intaas oo aan darajaha qofka leh waa mudan yahay dadkan Soomaaliyeed inuu matalo iyo dadka kaloo nala degan labadaba. Sidaa la adligeed, waxaan hubaa wuxuu hore u soo qabtay iyo hamigiisii haddii loogu daro xilka in loo dhiibo oo hawsha lagu aamino, inuu noqon doono xidig la mahadiyo mustaqbalka. Marka walaalayaal, intii codaysay oo anugu ka mid ahay, waa mahadsantihiin. Inta kale waa inaad soo baxdaan oo garab istaagtaan oo aad labadaa maalin say tahay loo codeeyo, si aan hawsheenna u noqoto mid annagana na farax gelisa, asagana farax gelisa iyo shaqo wanaagsan. Fadlan ka soo kac fadhiga, soo dhaqaaq, codee.
Brothers, hi, brothers and sisters. My name is Muhammad Mahmoud. I am from Sudan. I came here to United States in 2013. Then I got married and I have my kids and my wife, and I have six kids. I want to tell you about what is my life changing when I met Mr. Mahmoud Hassan. He's very helpful and supporting me. I applied for public housing in 2019 because I need, of course, support. In 2022, I got the approval for public housing, but I was in also a list to find a house, and I was in a very need of the house because of my rent renewal is ended. It's going to end at the same months. And really, I was in very critical position. I am paying 2,000 every month and with a part-time job like that. Then I heard about Mahmoud. He's famous for helping people like that. I searched for him. I haven't seen him, but I want his need to get a house as soon as possible because I cannot renew for the new year. And if I renew, I have to pay for 6 months. And I was really in very critical situation. I met one guy in a mosque, and then he gave me his phone number, Mahmoud Hassan. I contacted him. I was desperately, I am not believing I can get a help, but I call him and I message him, and really this gentleman is very supporting. He contacted me in the same day and guided me and asked me to call someone. Within one week, I could get a house and I could save myself and my family from, I don't know where I will go. Alhamdulillah. So I am really thankful to him for his support, and I believe he is a right person that we can vote for him for city councilor. I really support him and thank him again and again. And I believe for all, for Somali or for others, he is a right person. We can believe he is going to give us a good service and quick service and a right service, and got a lot of benefit is from him. And from this way, I really support him and thank him for his help.
Awalan waxaa mahad iskale Alle subxaana wa tacaala isugu keenay madasha qiimaha badan ee walaalkeen Maxamuud Xasan candidate-ka uu yahay berri Ward 6. Anigana shakhsiyan aad baan ugu faraxsanay in caawa ka soo qayb galo, khaasatan Maxamuud, sababtoo ah si gaar ah bay ani ii taabanaysaa Maxamuud inaan garab istaago, anoo ka imaanaya oo ka duulaya community-ga Soomaaliyeed waxqabadka uu u qabanaya inaan ka mid ahaa. Awalan baahi si gaar ay u qabato oo aniga gabadh aan adeer u ahay masiibo weyn oo wada maqasheen ku dhacday heeliyahooda 3 sano habeenay maalin garab taagnaa. Waxaan ka mahad celinayaa oo aan community-ga Soomaaliyeed u sheegayaa Maxamuud Wuxuu volunteer ugu shaqaynayay oo geed gaaban iyo geed dheer u fuulayay communityguusan baahidii la soo darista, isagoon waxba u eegaynin, habeenay maalin una seexanaynin, isagoo halkaa ka duulaya. Maanta xilka oo maanta u taagan yahay walaalkeen, haddii Ilaahay subxana wa tacaala uu ku guulayo, waxaan aaminsanahay inay Soomaalidu aada uga mahadinayso, aada ugu farxayso, guushiisana la taaban doono. Waa qof aynu soo aragnay oo soo tijaabinay. Marka waxaan leeyahay communityga degan Ward 6, hal garab istaago ninkaas. Hal maalin baa dhiman, Maxamuud ha loo codeeyo. Maxamuud oo aynu wada garanayno dhammaanteen, khaasatan communityga uu ka soo jeeda ee Soomaaliyeed aad bay u garanayaan. Communityga Maraykanka dhan ee Ward 6 degan oo dhanna isku siba ugu wada shaqaynaya. Waa nin aqoonna leh, haliyey ah, codkar ah, aan daalaynin. Marka dhammaan qof kasta oo Ward 6 degan waxaan ka codsanaynaa inay si hagar la'aana berri baa ugu dambaysa ay u soo baxaan oo ay codka si full ah u siiyaan, iyadoo ognahay qofkani, qof kasta ogyahay. Waxaan dareemayaa inta hadda joogto communitygu meelaha la isugu yimaada waa la wada yaqaanaa iyo dhibaatooyinkii dhacayay. Isaga number one ahaa nin qarsoon ma aha, nin hadda aynu u sharaxo qof kasta, guri kastoo Soomaaliyeed Maxamuud waa yaqaanaa. Marka waxaan aaminsanahay inuu berri drive through ku qaadaya halkaas, insha Allah biidnillahi alkariim. Codka waxaan leeyahay Maxamuud soo dhowow. Communitygeena waxaan leeyahay wixii hore u codeeyeyna aad bay ugu mahadsan yihiin. Inta berri inoo dhimana hala garab istaago, codka hala siiya Maxamuud. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaan salaamayaa dhammaan Ward 6 dadka ku nool ee East Africanka ah, waxaa luuqadda Soomaaliya ku hadla, Oromo, Etoobiyaan, everybody. Waxaan leeyahay maalinta 2 maalmood keliya hadhay, beri iyo beri dambaa hadhay. Ninkaan u codaynayno waa garanaysaan, waa Maxamuud Xasan BBC. BBC waa nin communityga wax badan usoo qabtay isagoon xil haynin, dadkii horaa sheegay. Haatanna wuxuu u taagan yahay BBC inaan codkiis codka siino, abaalgud uga dhigno, soo dhoweyn uga dhigno, abaalkuna gashaday gudno. Yaynaan noqonin dadaan abaalkooda celin karin, aan noqonno dad abaalkooda celin kara. Walaalayaal, soo baxa. Intii codaysay way mahadsan tahay. Dad badan baa codeeyey, dad aad u badan baa codeeyey, codka siiyey BBC, si fiican ugu codeeyey oo walaaltinimo leh oo kalsooni leh. Haddana inteennaan joogta, beri subax qof walbaaba laba qof iyo saddex qofba waa keeni karaa. Maalinta Talaadada aanu istaagno, albaabada garaacno, dadka gurno. Dadka waxaan leenahay waa mahadsantihiin, waa mahadsantihiin mar labaad, mar koobaad, mar saddexaad intaba. Dhammaanteen aan soo baxno, walaalkeen aan garab siino, aan guusheenna ka talino. Annaga guusheenna weeye. Maxamuud Xasan oo soo baxa waa guusheenna.
Thank you very much.
Ninkaas Maxamed Xasan ah, Maxamed Xasan, horta anigu marka ugu horeysa magaaladan waxaan deganahay 8 sannadood, dad badan kama aqaano. Waxaan deganahay Baleyn. Marka ninkaasi wuu i gacan qabtay isagoon i aqoon oo aan ehelnimo iyo aqaaribnimo midna igu soo dhoweyn baan Soomaalinimo ku soo raadsaday. Markii hawshaasi iga cakirantay, saddex caruuroon ayeeya u ahay iyo wiilaan dhalay isku xayiran yihiin oo dhinacna la ii bixin waaye, 11 bilood aan rafaado, hurdo iyo hoyaad ka tegay, yaa ninkaa Ilaahay shimbir iiga soo dhiga. Ninkaas aad baa la ii yidhi, waa soo wacay. Weli wejigiis iyo wejigaygu isma aragtay. Hadda raggaa kama aqaano, laakiin codkiisii baan hayaa. Xidhiidh taleefon aan had iyo goor ku soo wacayo yaanu ku xidhiidhna. Ilaahay subxaana qaadir ahaa, 11 bilood baa dadkaasi halkaa ku xayirnaya. Ilaahay waa soo furdaamiyey, furihii ugu horreysayna isagu ii noqday. Marka yacni waxaan ku ilaawi karo iyo waxaan maanta aan sheegi karaaba ma jiro. Horta Ilaahay subxaana qaadiraha waxaan ka baryayaa in Ilaahay xilkaa uu doonayo, Rabbigii subxaana qaadiraha, safarna waa ahay, Ilaahay siiyo, uu si sharaf leh uu ku helo. Haddaan noolahayna ballan waxaan ku qaaday 20 soo dareeriyayaa. Gurigayga horta waxaaba jooga shan aan ayeeya u ahay oo qaangaadha. Sow qaangaadhka lama rabo.
Shan qaangaadha iyo aniga lix iyo gabadhayda toddoba. Toddobadaa qof baan halkaa horta ku hayaa. In kale oo aan isleeyahay way ku soo raacayaana waa soo kaxaynaya haddii Alla idmo oo naftu ii gaadho. Marka Ilaahay waxaan ka baryayaa inankaa in Ilaahay si deg dega hawshiisa aan lababa iskula hadlin ee Ilaahay qofka ugu horeeya ka dhigo biidni lillaah, Ilaahay xaggiisa yaan Ilaahay saasaan ka baryayaa.
Magacayga waa Cabdulaahi Cabdicasiis. Aadan ugu faraxsanahay caawo walaalkeen Maxamuud BBC oo maalin dhaweedna saan oo kale aan press release aan halkaa ku qabanay meeshii maaragtay oo campaignka oo ka bilaabay. Haddana aan ognahay inuu yahay hadda ninka horeeyo oo qof walba uu la socdo. Campaign waa kusoo jiri jirnay, campaignna waa naqaanaa waxa uu yahay. Horta campaign sidiis waxaa ka mamnuuc ah waxa la yidhaahdo caytinta iyo maaragtay meelahaas intii la istaago qofka maaragtay la dacaayadeeyo ama xun laga sheego ma fiicno, islaamnimadana ma fiicno. Qofka la tartan, dimuqraadiya ula tartan. Hadduu kaa badina waxaad tirahdaa mahadsanid walaalkay, iga badshaa tahay. Haddii uu maaragtay uusan kaa badininna dee waaba kaasaaba asana wuu ku tahnideena. Laakiin waxaa ka mamnuuca in la is aflagaadeeyo, baashana la xaafadeeyo, wax fiican ma ah. Annagoo new face aan u baahannahay. City councilka hore waa soo aragnay. Anigu shakhsiyan aqoonis waa u leeyahay. Maantana waxaa noo taagan BBC oo u tartamaya Ward 6. Waxaan u sheegayaa dhammaan shacabweynaha ama Soomaaliha aada East African ama cadaan, cid kastoo luqadeena ku hadasha ama luqadaha kale haddii afkeena garanayaan, in BBC loo codeeyo. Waxaan u rajaynaynaa maalinta la yidhaha Talaadada, hadduu Ilaahay idmo, intaan la gaarinba 4 o'clock inuu win gareyn doono insha Allah, ayadoo 8 fiidmo la isla gaarinba insha Allah.
Communityga aan ka shaqeyna, ani nafteedu aan ka shaqeyn jiray communityga Brian Coyle Community Center muddo dheer aan ka shaqeeyey. Markaasna waan isla shaqeyn jirnay, waan isla wadi jirnay wax walba. Ka bacdi ilaa maanta waa wada soconna. Arrimaha yaryar aan gaabiyo, arrin in yar baan ku hadla. Arrin baa dhacday maalin dhexdaas sanadkan awalkiisii. Arrin baa dhacday magaalada, laba Oromo iyo Soomaali laba isdagaashay, qori la isku qaatay, qori. Booliis baa yimid. BBC wuxuu yidhi, "Arrintan dadkaygii waa, hala ii dhaafo," buu yidhi. Anaa dhammaynaya arrintoodii. Wuu sign gareeye. Booliis isaga arrinta u dhiibeen. Arrintaas marka waxaa waaye markii isaga sign gareeyey oo isaga loo dhiibay, ani isagaan dhex gallay, dadkii kalena waa jiraan, waa dhowr qof waaye, laakiin arrintaas isagaa dhameeyey. Haddii maalintaas isaga dhex galin, dhiig baa da'i lahayd, dad badan baa isleen lahayd, qabiil qabiiloo kala baxi lahayd. Isaga marka maalintaas, wallaahi bilaahi, magaca Ilaahay aan ku dhaartay, isaga wuu isdhiibay. Wuxuu yidhi, "Anaa dhammaynaya." Booliisa hataa nimankii inuu kaxeeyaan bay rabeen. "Maya," buu yidhi, "labadoodiiba kii isdagaalay ma kala baxayaan," buu yidhi. "Labadaa waa walaala, dadkaygii waaye, dadka ani hogaamiyahoodii aan ahaa. Marka waxa waaye dadkaygii anaa u dhammaynaa," buu yidhi. Intuu ma aragtay sign gareeye booliis sign gareey inaa arrintan adi mas-uul ka tahay, waa la siiyey. Saasuu ku u dhameeyey arrintaas. Ani waxaan ogahay waa waxyaalihii badan waaye, laakiin ha ahaatee intii hadda ma aragtay aan ku hadli karo waa yar, wax yar baan ka hadlayaa. Taasaa waa wax weyn waaye, wax yar ma aha. Nin mar mas-uulimada qaadan karo oo laba isdishay qori isku qaadatay, qof ma aragtay oo dhexdhexaadin karo ma leh. Marka responsibilitygaas isagaa qaatay, dadkaas u dhameeyey arrintaas. Anaa markhaati ah, aan la jiraa markii odaynimada markii dhex gallena, anigoo isagaan dhex gallay. Intuu soo yeeray wuxuu yidhi, "Adi nimankan igala hadal." Nimankii baa la hadlay, isagana kii kale la hadlay, waa la qaboojiyey, waa la isku keenay, arrintii meesha lagu dhammaaday. Booliiskaa loo tagay arrintii, nin walba waxaa waaye waa saxigareeyeen inuu xashiyeen inuu arrinta meesha ku dhammaatay. Sababtaas darteed waxa waaye ninkan nin wax qaban karo, ninkan nin wax qaban karo barrina. Ani waxyaalihii badan baan aqaana, laakiin kan gaaban un baan ka qaadana. Marka ninkaas inaan ma aragtay wax noo qabto, inaan shaqo u dirsanno.
Diyaar baanu nahay, diyaar ma tiidin? Insha Allahu tacaala. Ninkan waxaa waaye marka Ilaahay ha caawiyo, annagana waan caawinaynaa intii tabarteenna. Ninkan marka meel aan gaarsiino.
Bismillaah, asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan taageerayaashayda, odayaasha, gabdhaha oo runtii wakhti badan soo geliyay campaignkan, u mahad celinayaa. Maantay runtii waxaan soo gaarnay gabagabadii campaignka. Waxaa ka haray 2 maalmood, maalinta Isniinta ah oo early votingka u dambaysa iyo maalinta Talaadada ah oo aan filayno maalinta u dambeysa ee doorashada. 7 a.m. bay furmaysaa ilaa iyo 8da fiidnimo. Runtii wax badan baa laga soo hadlay shaqadaydii iyo waxqabadkaygii. Anugu 30kii sano u dambeeyey communitygan ayaa u shaqaynayey si mataqaanaa volunteer ah, iyadoo runtii aan waqtigii markasta gelinayay, meel kasta oo dhib ka jirtana tegayay. Ilaa iyo gobollo badan oo Maraykanka waxaan u tegayay dhib communitygan oo anoon cidna igu siinayn lacag iyo paycheck oo isxilqaamiyey. Mas-uuliyad saarna way qof kasta waxa uu qaban kara inuu qabto. Haddii kama hadli kara caawa o dhan, haddii wixii aan qabtay aan ka hadlo, dadku ayaa markhaati ah. Marka runtii waxaan rabaa inaa codkiina isiisaan. Doorashaduna runtii waxaan qabaa in la ixtiraamo dadka waxa ay doonayaan oo choicekooda loo daayo. Runtii doorashada hadda waa markii ugu badnayd ee xaafaddan ay ka codeeyaan. Tira inta hadda codeysay ah ilaa 3500 ayaa hadda hore u codeeyey, iyadoo aan la gaarin weli muxuu ahaa maalintii electionka. Marka waa garan kartaa dadku inay rabaan isbeddel. Dadku runtii intii doorashada hadda aan ku jiray dhammaanba sagaalka xaafadood oo degmada Ward 6 waa tegey. Dadku waxay rabaan isbeddel. Xaafadaana runtii baahi badan baa ka jirta. Walaalkay Jamaal Cusmaan saddex jeer ayaa la doortay. Hadda haddiiba ayna jiri lahayn baahi, maba imaadeenba. Marka aniga waxay keentay baahi jirta. Marka magaalada hadda aad wadooyinka aad marayso Ward 6 meelaha ugu homelesska badan wey. Wadada Franklin iyo Cedar fiiri, Chicago iyo 16ka fiiri, meel walbo inta badan South Minneapolis waa meelaha homelesskaas. Marka runtii waxqabad buu u baahnaa in loo qabto oo dadka laga raro, meelo fiican la geeyo. Hadda shaqadaas waxaa iska lahaa city councilka. Amniga waa ogtihiin, amniga meesha xaaladiisu ay marayso, amnigii farahay uu ka baxay Minneapolis. Marka waxaa moodaa xildhibaanku inuu ku fashilmay shaqadii. Mar hadda haddii uu ku fashilmayna, waxa u baahan nahay isbeddel. Anigana runtii nin lasoo tijaabiyey oo soo shaqeeyey baan ahay. Hadday tahay immigrationka, Louisiana u tegay, 40 qof oo Soomaali xiray. Floridan u tegey, gabadhii ilmaha laga qaatay Nimca Khaliifa u tegey, Graham Fox, gabadhii turjubaanada ahaa oo laga jaray mataqaanaa lacagtii ninka usoo dayaanahay. Boqolaal shaqo aan hadda ka sheekin karin. Dadkii cusbaa oo dhan xagga guryahan ka caawiyey. Qof Soomaaliya oo aniga i yidhi caawi oo gacanta igu dhigay, shaqo walbo aan hay maya ma odhan. Markaas baan raacaa qofku markuu ila hadlo. Wixii aan qaban karana runtii hadda dadkii u dambeeyey, tusaale ahaan ilaa 5000 baa soo gashay oo dad cusub oo rabay waddankan sharciga. Qof aan lawyer u geyn waa yaryahay, inta badan waa soo maray, waa ka caawinaya. Marka runtii wax badan ayaan aaminsan inaan qaban karo haddaan tago City Hallka. Baahiyo badan baana ka jira. Waxaan aaminsanahay xaafadan xaqii ay lahayd ma helin, sababtoo ah qofku inuu fahamsan yahay shaqada. Xaafadaha kale oo dhan malaayiin dollar baa la geliyey, dhowr iyo toban milyan baa la geliyey, hadday tahay ganacsiga, hadday tahay youthka, hadday tahay afterschool programka. Xaafadan wax lacaga oo hadda loo soo qaaday oon garanaya ma jirto. Wax walbana waxay leeyihin record bay leeyihiin. Qofkii raba inuu fiiriyo recordka, track recordka ha fiiriya cityga. Xaafadan waxa loo qontiyey, xaafadaha kale oo dhan dhaqaaladu waa. Marka runtii waxaa moodaa xaafadda inay ka hartay xaafadihii kale. Marka si aan u soo gaarsiino annagoo wada jira, haddaad isiisaan fursad 4ta sano oo soo socota, waxaan ballan qaadayaa inaan runtii communityga iyo dadka degan waxaan kula shaqayn karaa. Runtii waa inaa baahida ka warqabta xaafadda. Anu waxaan ahay nin baahida dhabta ah ka warqaba xaafadda, dadkiina ku dhex jira. Mar kastana anu waxaan ku shaqaynayaa taladiinna, because dadka loo shaqaynayo waa idinka. Aniga idinka ayaa hire garaynaya haddii la doorto. Mar kastana waxaan jeclahay labadii bilood inaan u imaado communityga, dhegaysta baahidooda, kadibna aan geeyey City Hallka wixii awooddayda. Sidoo kale waxaan rabaa inaan ula shaqeeyo countyga, madaxda laga doorto iyo mayorka iyo stateka, saddexda muxunaha kala duwan. Haddii aadan la shaqayn, lacag ma keeni kara halka aniga. Marka waxaan moodaa xildhibaanka iga horreyna waxaa jiray inuuna xiriir fiican aan lahayn. Marka runtii waxaan jeclahay si xaafadan loo qoondeeyo dhaqaalaheedii in madaxda kala duwan ee laga doorto xaafadda, heer state iyo heer county iyo heer degmo, wada shaqayn aniga dhexayso, si xaafad qurux badan oo mustaqbalkeeda aan uga shaqeyno. Waxyaabaha hadda ugu badan oo ka jira waa amniga, waa arrinta youthka, ilmaha. Waa ogtii ilmaheenni jaranjarooyinka hurdaan, ilmaheenni halkaas badaadsan yihiin. Waa anu waa garanaya ilmaha, wax dembiya ma gelin, hooyooyinkood baa aqaanaa. Keliya waxay u baahnaayeen rehab program, waxay u baahanayeen social service, guryo.
Waxaasoo dhan hadde waa laga seexday. Marka ilmaha halkaa daadsan, sanadkii haddii at least 20 cunug aan badbaadiyo, waa guulaysanay. Marka runtii waxaasna waxaan uga shaqayn karaa wadajir annagoo ah, anoo la shiraya culimmadii, la shaqaynaya mataqaanaa ii sheegay, aqoon-yahanintii, ganacsatadii, gabdhihii, waalidiintii. Haddii aan si team u wada shaqeyn, waxaan qabaa in xaafaddan wax laga bedeli karo. Markaan waxaan noqonayaa ninkii ugu horreeyey oo xildhibaana oo loo doorto xaafaddan oo dadka talada ku soo celiya, dhegaysta baahidooda, ee runtii geeya City Hallka, la shaqeeya. Marka Ward 6 waxay u baahan tahay isbeddel, waxay u baahan tahay maalin cusub. Marka runtii waxaan codsanayaa cod dadkii ii codeeyey, aad iyo aad baa u mahadsantihiin. Saaxiibadiin waca, dariskiina waca, qaraabadiina waca, isbeddelka socda u heliya. Haddana waa inii sheegayaa, 16 point ayaa horeynaa hadda codadka, 16 point baa horeynaa, waana guulaysanaynaa, guushiina waa soo dhowdahay. Marka waxaan leeyahay soo baxa maalinta u dambaysa oo beri oo Isniinta, waa early votingkii, 980 East Hennepin weeye. Qofkii ride raba hana soo waco, waa la qaadayaa. Talaadadana qof walba wuxuu ka codeynayaa meeshuu ka codayn jiray. Marka runtii waa maalin taariikhi ay noqonaysaa. Isbeddelka ha loo hiiliyo. Runtii magaaladan waxay u baahan tahay leadership cusub oo hogaamiya. Marka waxaan ka codsanayaa inaa ii ducaysaan, i taageertaan, volunteer noqotaan. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.